Khilaafayna weeye. Marka iskhilaafkaasi dhacan dee kitaabka iyo sunna in loo celiyo ayaa si Ilaahay ina yidhi faruduu ila Allahi warasuul. Bal markaa in haddaba kol hadday taa tahay, labadii mid ahaan in la yidhaaho kan la qaato qowlkiisii xujo la'aan lagu qaato, dee tarjiix bay meesha u baahanaysaa buu leeyahay, iyo dee kelba kii xujadu ayido in mid la qabsado unuu mid ahaan qowlkiisii la qabsado ku doonaba haba noqday oo loo qabsado taqliid ahaan iyo iyadoon daliilkiisa iyo ma'khadkiisa la ogeyn un la iska raaco, taasna ma banaanaanaysa buu idhi. Bal yajibu waxa waajibaya alrujuucu laaban ila daliili, inay ijtihaad shaksi buu ahaa. Markaa markaan idhaahno xujo maaha weeyoon taa hore ku soconno markaa, laakiin waxaa waajibaya iskhilaafkooda saxaabada dhacaysa in daliilkii loo laabmo, kii daliil raajax yeelo ayuunbaaba dee iyadoo daliilka la raacayo in qowlkiisii la raacin baa meeshii ay imanaysa oo qowlkiisi xoogoobaya. Taasi waa markaan idhaahno xujo maaha qowlka saxaabigu waxa ka ratibmaya. Waidaa qulnaa haddii aan idhaahno inahu xujatun xujo weeye aan idhaahno oo xujo weeye fiihimaa waa si inoo wada taale, laakiin raqam yar baa qoran oo minba cibaaradaasaad qoran. Minbana dee waxaan filayaa inaynu hore nusqooyinka dee aynu wax uga soo waranaye. Waxay ujeeddadu ay tahay minba'dan nusqooyin bay kitaabkan ka soo madbuceeyeen barhkood, xataa kitaabadoodii hore ay xagga horeta ku qoran tahay farti bal siday ahayd. Marka mid bay raqam siiyeen ba ay siiyeen oo xagga hore dee labadii nusqay ka soo madbuceeyeen. Marka wuxuu leeyahay nuskhadan raqamka ba ay siiyeen ay ramsi uga yeeleen ba, ujeeddadu ramsiga ay uga yeeleen ba ayuunbay fiihimaa ku sugnaydee, nuskhadii kale fiihimaa kumay sugnayn. Taas baa macnuu yahay minba, ujeeddadu nuskadii ramsigaa ba lahaydee xagga hore uu ku soo sheegeen. Taswiirtii safaxaadka qaarkoodna kitaabka xagga hore ay nooguba sugan tahay ayaa ay ku suganta, kale kumay sugnayn. Kolley waxaana dee Daahir ah ama inay taa kale ay sideeda tahay oo nuskadan dee kolley wax ziyaado ah dhacay ay tahayoo inay qowlkii baan ka hadlaynay inahu qowlku xujatun xujo weeye fiihimaa meel damiirkani u laabmayo wax lagu xambaaro meesha baa nusqooyinka qaarkoodna dee san unbay dhigteen, barhkoodna waabay xadfanay taniyo, laakiin xadafkunbaa meesha sawaabaan. Xujo weeye haddii aan idhaahno hadalkii markaa maxaa ka ratimayadii waa tani, fahumaa labadan qowl ee ay isu khilaafeen saxaabadu waa daliilaani, laba daliilina, kana waa xujo kana waa xujo, laakiin maanta way iskhilaafsan yihiinoo waa laba daliil oo tacaarada. Dee nusuusta kaleba waan soo aragnay laba xadiis oo istacaarudaya ayaa jiray, waa tii bal iyaga sibaa dee mukhtalifulxadiidka oo noocaas iyo bal sibaa lagula dhaqmi jiray. Waxay markaa haddii la yidhaha qowlka saxaabigu waa xujo, laba qowlna aan hayno, labadii qowlna ay iskhilaafsan yihiin, waxaan ka dhigaynaa laba daliiloo iska hor yimi, laba daliiloo iska hor yimi. Bal markaa dee laba daliil hadday istacaarudaanna, imaka waxay ahayd haddii laba xadiisba ay tahay horta waa la jamcin jiray. Haddii jamcintaasi ay suurtogeli weydo waxa la eegi jiray bal inay kala horeeyeen si mid naasikh iyo mansuukh looga dhigo. Haddii taasi aanay suurtogelayn oo taariikhdii aan lahayna tarjiix baa imanaya la kala raajax yeelo. Laakiin halkan jamcin waxba uma baahnin, naasikh iyo mansuukhna lagama dhigayo. Sababtu waxa weeyaan meeshii in markay axaadiista rasuulka tahay ee dee waxa weeye rasuulka Ilaahay xaggii unbaaba mastarkoodii, rasuulka Ilaahay unbay hadalkiisii wadayiin, ayaa laysku bineeyaa, laysku fasiraa, oo haddii la doono mutlaqoodii iyo muqayadkoodii laysku xambaaraa, caamkoodii iyo khaaskoodiina laysku takhsiisiyaa, laysku xambaaraa iyagana haddii loo baahdana naasikh iyo mansuukh laga dhigaa. Inay iyada xamlulmutlaq cala almuqayad iyo waa nooc jamcintii ay kuwaasi noqonayaan, naasikh iyo mansuukh lagaba dhiga. Laakiin tani dee waa ijtihaadaad kala duwan oo dad kala duwan bay hadalkood ay tahay oo kale, oo suu sheekha kitaabka liba yidhaaho xadiidka markaynu dee xadiidku waa xujo, haddaan idhaahno qowlka saxaabiguna waa xujo, waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin ee lagu kala farqiyo waxaa ka mid ah imika halkan aqoosha saxaabada in la kala raajix yeelo mooyaane isku banayn laydhaha kan caamkiisii ka khaaska aan ku khaas yeelo, ama kani mutlaq buu ahaa kana waa muqayade aan isku qaydno oo kale, ama naasikh iyo mansuukh laga dhigaya, taa baabkeed maaha.
Iyaga waa toos in la kala raajax yeelo unbay arrintu noqonaysaayo, waayo ine waxay ka yimaadeen, ka soo fuleen ashkhaas kala duwan ayay tani ka soo fushay. Taasna rasuulka ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ayuunbaabu ahaa, oo taasay iyada markaa waa haddii aan nidhaahno qowlka saxaabigu waa xujo, waxa ay ku kala dunaanayaan xadiidkii ee isaguna xujada ahaa markay umuurahan oo kale ay dhacaan, kaa isaga waa laysku fasiri jiray, mudlaqiyo muqayad baa laysku xambaari jiray, caam iyo khaas baa laysku khaas yeeli jiray, naasikh iyo mansuuq buu noqon jiray, bal markaa dee siyaalahaasna kale o dhan waa lagu jamcin jiray. Laakiin tan iyada ugu dambaynna haddii wax kale ay suurtogeli weydo waa la kala raajax yeeli jiray. Horaanaynu u soo marray awjuhdii tarjiixa, laakiin markay aqwaasha saxaabada noqoto waa tarjiixun baa loola kacayaayo, waayo waa dad kala duwan aqwaashood weeye oo midba dhici karta meel ka dhaqaaqay, saa daraaddeed iyaga tarjiixun bay iman haddaan idhaahno waa xujo. Fahumaa daliilaani tacaarada fayurajaxu waa la raajax yeelaya axaduhumaa mid ahaan, waa labadaa qowl mid ahaan, cala alaakhari ka kale. Maxaa lagu kala raajax yeelayaa? Bikasrati alcadadi, inay laba umma waa tiro farabadnideed, oo haddii labadan qowl ee saxaabadu isugu khilaafeen, midna dee dhowr saxaabi bay qowlkeeda too ku wada tegey, midna saxaabi baaba ku tegey ama laba ama tiro ka yar, tira badnidii baan ku raajax yeelaynaa waa mid. Oo markaa faida kaana cala axadi alqowleyn waa tani bikasrati cadad marka lagu raajax yeelayo tafsiilkeedii, haddii labadaa qowl mid ahaan uu ku sugan yahay akharu asxaabihi, rasuulka ilaahi asxaabtiisa inta u badan. Nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay akharu saxaabati, dee waana sida daahirka waxba imika halkan waxa weye taasa saxaabada inteedii badnayd hadday qowl ay ku sugan tahay, wa cala alqowl alaakhari qowlka kalena alaqalu tiradii yarayd oo tiro intaa ka yar ay kuba sugan tahay, qudima waa la horreysiinayaa maa calayhi alakharu inta badan qowlkay qabaan, oo dhinacan kasratulcadad baan ku kala raajax yeelaynaa. Liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam calaykum bisawaadi alacdam, macnaa sawaadka waa dee badan ama weyn kaas laazima. Xadiis buu xagga hoose inoogaba dhigtay lafdigaasi ku soo arooray oo ah ina ummatii laa tajtamicu calaa dalaalatin faida ra'aytum ikhtilaafan facalaykum bisawaadi alacdam. Walow dee ay markaa sawaad alacdam imika halkan taa hore mooye ta dambe ijmaaca daliilkii aanay ahayn ay dadku intooda badan iyo xagga loo badanya ay noqoto. Bal lafdigana soo arooray xadiidkana ciddii warisay waa ka inoo dhigtay, zawaa'idka uu sheegayana horaan uga soo hadlay. Abukhalaf ilacma nin la yidhaaho ayaa laakiin sanadka ku sugan buu yidhi, oo magaciisana dee waa sida la yidhi kolley bacd qeyl un wey, Xaazim ibnu Cadaa baa la yidhaha, wahuwa daciif, aduu kolley daciif keliya un arrinkiisu ma aha. Xaafid ibnu Xajar wuxuu kaba cabiraa taqriib inuu matruuk yahay, ruux dacfigiisa la isku raacsan yahay. Ibnu Macinna isagu waxaabuu dee ku yar ku sheegaaba ama u nisbeeyaa kadib. Bal waxa weeye in taas bay noqonoo adugu kasradii baa lagu raajaxlaya, kolley kasrana waxbaa lagu raajax yeela. Fain istawayaa hadday sinaadaan filcadadi xaggii tirada, qudima waa la horreysiinayaa bil aimati, imaamiyada lagu horreysiinaya, oo macnaa waxaa lagu kala raajax yeelaya a'immada. Waa kan sii tafsiiriyo. Fain kaana hadduu yahay calaa axadihimaa labadan qowl ee la isugu khilaafay saxaabadu mid ahaan uu ku sugan yahay imaamun imaam. Imaamka halkanna wuxuu uga jeedaa axad alkhulafaa'i araashidiin weeye. Imaamku waa khulafadii raashidiintahayd mid ka mida ujeeddadu ay tahay xadiidka uu soo qaadanaya ama dee taas ku tusaya. Haddaba in axad alkhulafaa'i araashidiin baa labadan qowl mid ahaan dee dadkii ku tegey ka mid ah, walaysa cala alaakhari, walaysa cala alqowli alaakhari, qowlka kalena kuma sugnaa imaam, oo ujeeddadu dad saxaabiyaha qowlkan kalaha qabeene, laakiin khulafadii raashidiintahayd mid ka mida kuma sugnaa, taas waana istacaarudeen. Qudima waa la horreysiinayaa aladii qowlka calayhi korkiisa alimaamu imaamku uu ku sugan yahay, waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina. Taas ba wiye oo xadiidkani dee rasuulka ilaahay wuxuu yihi aniga dariiqadaydii qabsada iyo sunnahayga, khulafada raashidiinta iyaga ee dabaday ahaadayna Waxa weeyaan dariiqadooda iyo sunnahooda ku dheganaada oo qabsada. Haddii axad alkhulafaa markaa uu qowl qabo iyo dee ciddii kale la jirtay dhinaca kale see axad alkhulafaa aanu kuba sugnayn, haddii labada dhinacba ay ku kala sugan yihiin, wuu inoo dambaysiiye, waxaa la raajax yeelayaa buu leeyahay. Kol haddii wax kale aynaan haynaynu ku raajax yeelayno ka taa ka xoog badan dhinacan axad alkhulafaa ku sugan yahay, oo dee naskan baaba jira rasuulku inagu farayo dariiqadooda inaan raacno, waayo waa dariiqo khilaafsan maha dariiqadiisii, taa inaan raacno. Xagga hoose markii aad yareen lafdigaa hore calaykum bisawaad alacdam, kolley dee wuxuu soo arooriyey kaa hore haddii dacfigaasi ku sugnaa kuwo kale oo Imaam Axmed musnadkiisa uu ka soo qaado, labadaba mowquufe. Waxaan uga jeedaa si aydaan dabdiga u qaldamin halka in laba duba waa mowquuf, mid Abu Umaamat Albaahili ayuu ku taagan yaho calaykum bisawaad alacdam, midna Cabdullaahi bni Abi Awfo waxaa ku sugnaa buu leeyahy yabna Juhmaan. Halkaas jiimtu way fadxisan tahay, waayo magacyada dee qiyaas ma galo ruuxii, xataa inkastoo naxwo iyo ama luqa carabiya si fiican uu sugay, magac marka ay noqoto dee icraabtiinay ma aha waxaase icraabtu waa gaaro oo iska caadi, kelimaadka aakhirkooda waa garan karaaye, laakiin magaca dhawaaqiisa iyo siduu iyo dabdigiisa qiyaas ma galo, wax ka horeeya wax ka dambeeyo kutusaa ma jiro. Inta badan tasxiifyada iyo taxriifku wuxuu kaba yimaadaa taas. Marka magacan dee ninkan uu la hadlayay marka aduu Jumhaan bal weeye, waxaa dhici karta Juhmaan ba inuu ahaa magacoo miimku dambeeyo Juhmaan, waana nin Saciid ibnu Juhmaan la yidhaaho oo taabici ahaa. Cabdillaahi bni Abi Awfana isagoo waqti uu indhabeelay uu yimi ayaa uu weydiiyu yidhi aabbaha ka waran Juhmaan, oo deetuu yidhi nimankii azaariqada ayaa dilay, azaariqadii baa dishay. Markaasuu ka cabiray lacana allahu alazaariqata, lacalana allahu alazaariqa. Deeto waxaan maqlay rasuulku ilaah le waa kilaabu naar. Wuxuu ku weydiiyuu yidhi ma iyaga unba azaariqada mise waa khawaarij oo dhan? Waayo waa firqo macruuf ahayd oo mashhuur ahayd oo nin Naafic ibnulasraq la yidhaah hogaaminayey, oo xataa su-aalaad uu Ibnu Cabaas weydiinayo kutubta kuba lahaa, laakiin dee afkaar gaara lahayd oo xataa ciyaalka yaryarna aan bixin jirin. Markaasuu yihi may waa khawaarij oo dhan, oo rasuulka ilaahay buu intaas isagoo dee alkhawaarij kilaabu naar, kilaabu naar ba ama kilaabu naar. Markaasaa deeta ninkan baa ku yidhi de axyaana ha nimankan madaxdii iyagaa dadka dulmayo, ujeedadu kolkol nimanka khawaarijta iyo dadkan baxaya waxaan iyaga kalifayo dadkay dulmayaan iyo waxbuu yidhi. Markaasuu cibaarada yidhi yabna Juhmaan, Juhmaan calayka bisawaad alacdam, calayka bisawaad alacdam cibaarada ku yidhi. Adugu hadalkalena uu raaciyey oo markaas, laakiin waxaan uga jeedno magaca jimtu way daminsan tahay, bal hada way horeysaa waan filayaan. Fain kaana calaa axadima, bal taasi waa mid. Haddaba fain kaana calaa axadima, haddii labada qowl mid ahaan uu ku sugan yahay alakharu tiradii badnayd, wa cala alaakhari qowlka kalena alaqalu tiradii yarayd ay kuba sugan tahay, oo ujeeddadu labadan qowl midbaa cidda ku tagtay saxaabadii ay ka badan yihiin cidda qowlka labaad ku tagtay, oo markaa waa la kala badan yihiin. Taasna waa tii una soo yidhi bikasrati alcadad baa lagu raajax yeelaya, laakiin kuwii yaraabaa maanta wax kaloo ayaa las ay xaggooda xoog yeelayaa jiro, oo waaba kan. Ilaa ana maca alaqali waa ciddan yar oo waa qolooyinkan yar ee qowlkan qaba macooda imaaman imaam baa ku sugan khulafadii kaba mid ah, fahuma sawaaun way siman yihiin markaas, oo labadii qowl way dee tacaadul baa meeshii ka dhaxeeya ama way siman yihiin. Sababtuna waa maxay? Lianna maca axadihimaa midkood waxaa ku sugan macod ziyaadata cadadin, tiro badan ayaa ku sugan oo cadad ziyaado ah, wa maca alaakhari ka kalena imaamun, imaam baa iyagii qowlkii labaad qaba oo ciddii aqalkahayd imaam baa laba jira, imaamkiina dad intaa ka badan buu u dhigmayaayo isagii keligii maaho. Dee calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i raashidiin hadday tahay tiradii ka badnaydee isaga waaba dee qowlkiisu xaggan imaamnimadan buu kula sinaanaya, imaamnimadinbaa maqaama ashkhaasin cadiida meesheed joogta. Fatasaawaya markaa way sinmayaanoo bal si kalea dee tarjiixii looga kaciye Kasro laguma kala raajax yeelayo lu jaanibkaa wax kale kasro uun halkan tarjiix iyo horreysiina ma imanayso. Weynista wayaa hadday sinmaan labadan qowl dadka kala qabaa filcadadi tiradii way ku siman yihiin, wal a'immati a'immadiina way ku siman yihiin. A'immadii waa maxay? Dee kana imaam a'immadii khulafadii raashidiinta cid ka mid ah qowlkan dadka qaba ka mid ah, qowlka labaadna khaliifo ama imaam khulafada raashidiinta ah ka mid ah dadka qaba ku jira. Labadii dhinacba way jiraan a'immadii, tiradiina way isleeg tahay markaas oo sida kale way isu leekaayeen. See la yeelayaa? Ilaa laakiine ana fii axadihimaa midkood waxaa ku sugan axadu shaykhayni, labadii Sheekh mid. Saxaabo marka la joogo, khaasatan kutubta caqaa'idkiiyo taariikhdan kolle wayska waa dee waxa aan raacin karno waa markay yidhaahaan shaykhaan waa Abubakar iyo Cumar, labadaasaa loo jeedaa. Oo almuraadu bishaykayni fi asaxaabati huma Abubakrin wa Cumar. Kolkol kutubta taariikhdiiyo caqaa'idkana markaa la joogo dee iyaga ayay noqotaa, oo dee markaa xadiid la joogona waa tan ashaykhaan Bukhaari iyo Muslim ay noqoto. Kutubta xanafiyadoo kale haddii dee ruuxu daalacanayo ama la joogay shaykhaan ashaykhayn yidhaahaan ama ashaykhaan yidhaahaanba, waa Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf ayaa iyaga shaykhaan ay noqotaa. Shaaficiyada kuwooda dambe, maha shaaficiye oo dhan, laakiin kutubta shaaficiyada ee dambe kolley dee qarniga toddobaad marka la soo weydaarta weeye uun qarnigii sideedaad iyo wixii ka dambeeyey, markay ashaykhaan yidhaahaan waa Raafici iyo Nawawi ayaa waxaa dee waa kanoo waxay iyagu raajax yeeleen dee kolley la horreysiiyo oo dee waa muxarar mathal. Laakiin hadday yihiin shaaficiyada hore mutaqadimiintii ayihiin qolada iyaga ka horeysay kutubtii waqtiyadaa la alifee hore ka horreeyey uun, hadday ashaykhaan yidhaahaan waa Qafaalu Lmarwasi oo dee dariiqada khuraasaaniyiinta sheekheeda ah, iyo Abu Xaamid Alisfirayini Axmed ibni Muxamed Abu Xaamid Alisfirayini oo dariiqada ciraaqiyiinta sheekheeda ah, oo labada hadhow dee marka dambe cid ka sarreysay ku wada kulmayaan labada dariiqo ee labada sheekhee labada dariiqo dee sheekhyadooda kala ahaa Abu Xaamid Alisfirayini iyo Qafaal Lmarwasi. Labadaas Abubakar ayaa markay kuwa hore iyada shaykhayn hadday yidhaahaana labadaa way waa shaykha dariiqati alciraaqiyi dee dariiqatay alciraaqiyiin walkhuraasaaniyiin, labada dariiqo labadii sheekhi kale hogaaminayay. Labada dariiqana wax kale maaha, dee waa dariiqadii kale maaha inaga wadankeena ama dee dadku ay yaqaan dariiq ahaan loo yaqaane, waa hab in marka madhabta khilaafkeeda la soo naqlinayo san maalintii dhaweydba duruqda soo sheegnay in duruqdu kitaabkeena ku soo marnay. Marka kitaabka madhabta khilaafkeeda la soo naqlinayo waa laba dariiqood oo kale jiro oo dee xagga marka laega khilaafka soo naqlintiisa. Bal haddaba marka axadu sheekhan waa taasi, oo fil aakhari ka kalena hayruhuma, oo ujeedadu labadii Abubakar iyo Cumar baa mid ahaani qowl ku sugan yihiin oo ka mid yihi dadkan qaba, dariiqa kalese ama qowlka kalese labadooda ciddii aan ahayn oo khulafadii raashidiinta sida Cuthmaan ama Cali baa ku sugan. Oo fi laakhari hayrahuma fa fii wajhaani, halkan laba wej baa ku sugan sida loo kala horreysiinayo. Axaduhumaa midkood annahumaa sawaaun way siman yihiin, oo labadoodaas way siman yihiin, oo ujeedadu dee tacaadul baa ka dhexeeyo, kana waa dee khulafadii raashidiintaydu waa qaba ku sugan yahay imaam kaba mida, kana waa ku sugan yahay, markaa tacaadul iyo tasaawi baa kaba dhexeeya. Liqowlihi sala allahu calayh wasalam, kolley dee ma jasminayno, waa xadiis aada u daciif oo kolley in siiqata tamriid lagu wariyo mooyaane dee sheekhu ha jasmiyo. Axaadiisa saxiixo uu siiqata tamriid ku soo naqlinaya waan arkaynaa, dee waana iska jirto fuqahada iyo in badan xataa rag xadiidka dee culimada xadiidka laguma tiriyo ayaan daabit aynu hore u soo sheegnay aan ilaalin. Ee dee waxay ahayd wixii daciifa balkani dacfi un maahe dacfigiisa aada u xoog badane in waxa weeyaan siiqata tamriid lagu soo naqliyo dee ruwiya iyo wax kawarada iyo waxyaalo kale, dee wixii bal maalan suganna iyada la jasmiye in badan ma ilaaliyaan sidan horeba u soo sheegno uga soo hadalay. Haddaba maxaa asxaabii ka nujuumi biayihim iqtadaytum ihtadaytum, asxaabtaydu waa xidigaha oo kale, Kii aa idinku ku dayataanba waa ku hanuunaysaan. Waa ka xagga hoosuu inooga soo dhigtay. Ibnu Cabdilbar baa Jaamicu Bayaan ilcilmi wa fadlihi ku wariyey. Jaamicu Bayaan alcilmi wa fadli kolley waa kitaab dee malaa dadka qaarna ay garan inta joogta, kuwana warmahayo. Kitaab adigu dee mashhuura weeyaan oo xaggan aadaabta cilmiga iyo fadligiisa iyo umuuro kuba tacalluqsan oo dee kala duwan uu sheekhaas Ibnu Cabdilbari uu ku ururiyey oo dabacaad kala duwan leh, oo dabacaadkii hore o dhan oo dee mujalad laba jus kaba kooban ku madbacaysnaa iyo dabacaad dambe oo aada loo taxqiijiyey oo laba mujalladoo buurbuuran lagu madbaceeyey intaba waa leeyahay. Laakiin waa kitaab jaanibkaas ah in xaggan cilmiga iyo aadaabtiisa iyo fadligiisa iyo waxyaalo kaloo kuba tacalluqsan khilaafkan dee halka ku soo aroriya oo markaa khilaaf meesha jiray, khilaafka xujo uu u baahan yahay, khilaafkuna aanu xujo ahayn oo tanna uu kuba xambaaro. Haddii xataa uu sugnaado dee ma sugnaba waa kan isaga kaba cabiraya laa taqum bihi xuja. Hadduu sugnaado waxaa xagga riwaayadoodiiyo naqlintoodiiyo unbaabay noqon buu leeyahay tani. Bal waa kitaabkaasoo dee waa xaafidkii markaa Maqrib buu ahaa waqtigiisii, waa yahay Abu Yuusuf Ibnu Cabdilbar. Waxaa kaloo jirta xaafid almashriq oo isaguna khadiib waqtiga ahaa, isku sanadna ay dhinteen, 463kii bay wada dhinteen. Walow Ibnu Cabdilbar dee aada uga da-weynaa, isagu 95 buu ku dhintay Ibnu Cabdilbare. Isna kitaab uu leeyaho dee kolley baabkana waa jira ama laba kitaab baabuu noqon. Mid horaan wuxuu ka soo naqlinayo Alfaqih walmutafaqih oo dee khaasatan fadligan iyo wixii bal aadaabta cilmiga m fadliga cilmiga iyo waxaa haba horreysiiye. Kitaab kaluu leeyahay Aljaamic liakhlaaq araawi wa adaab asaamico, xaggan xadiidka iyo riwaayadiisa jaanibkaasa kan hadduu fiqiga kaa kalena labadaa kitaab oo iyaguna labaduba madbuuca waa leeyihiin. Oo ujeedadu waa labada imaam waxay kulansadeen iyagoo casri wadaagsaday, aadna u kala dheeraa, midna dee uu Qurdubo Andalus joogay, wadankan Spain iyo Burtuqaal wax kamida, bal Lashbuunuu qaadi ka noqday baan filaya. Lashbuuna waa caasimada Burtuqaal waqtigaa dee dhulkaas caasimada Burtuqiiska ayaa kol daar islaam ahayd dee Spain oo dhantaas ilaa imakadana magaalooyinka qaar dee magacii islaamka ahaa, bal meela qaarkood baa dee manaadiq baa magaciiba weli haysteen. Marka aad ay u kala fogaayeen ba, laakiin haddana dee mawaadiic ay wadaagsadeen baa jiro. Kana xaafid almaqrib baa la odhanaya, kaasna xaafid almashriq. Bal kitaabku waa kaasoo kale, waa kitaab mufiida. Marka wuxuu ka soo naqlinaya waqaala hada isnaadu laa taquum bihi xujat liana alxaarisa Xaarisa bna Gusayn majhuul, waa nin Xaaris bna Gusayn la yidhaah baa sanadka ku sugan buu leeyahay, waa nin aan la aqoon. Marka xadiidee xujo a maaha, walow Ibnu Xibaan siqaadkiisa keligii ku sheegay siduu Lisaan lmiisaan uu xaafid kaba cabiro. Bayhaqina waa wariye, waa kanle, walow aanu sheekhu halkii uu ku wariyey aanay dee saa kuwa kala tilmaamin. Waasnadahu Daylamiyu can Ibni Cabaasin kashfu lkhafa. Ujeedada cibaarada xadiidkan markuu Cajluuni kashfulkhafaaga soo dhigtay intan rawaahu lbayhaqi waasnadahu Daylamiyu can Ibni Cabaas waa intuu kuba dhaafay, waayo asalkiisiina maqaasid alxasanna kumabuu sugnayn. Laakiin waa kan Mulla Cali Alqari. Mullana de berihii hore waxaa laga yaabaa ber waa garanaya dee asharxu nukhba oo kale, xaashiya uu lahaa laqdudarar oo kale, dee had iyo goor way ku badan tahay, waayo wuxuu leeyahay sharxu sharxi kitaab la yidhaaho kale oo naan qolooyinkan sixortahay ba wuxuu dee beri dambe ayuunba waxaan filaya in anigaaba sheegay ayuu wuxuu yihi waxaad moodi jiruun dee kolkol bay Cali Alqari xadfayeeno, dee dakarahu mulla iyo qaala mulla unbaa meesha soo baxaysa, laamkiina ma shadno. Dee waxaan u haystay bui dee halkii ahayd oo qaala almalaudi almala oo jumhuurdii culama ahood ayaaba magacaas u haystay si hore o dhan. Mullana waa tan de imika marka dagaaladii Afghanistan ama taasaan maqlayno Mulla Cumar iyo dee waa mala alkabiir iyo caalimka alkabiir iyo waxyaala saasa weeye hadalkoodii mulla imika dee beryahan dambe aynu la iska bartay. Haddaba Cali Alqaari baa wuxuu leeyahay asraar lmarfuuca fi lakhbaar almawduuca ayuu ku sheegu leeyahay raqamkan. Kolley ma hayo kitaabka, walow beri aan dhammaan wada daalacday oo markaa dee waanan lahayn oo aan soo qaatoon. Waa kitaabu kaga hadla akhbaartan mawduuca. Laba kitaab buu leeyahay, Almawduucaat alkubra iyo Almawduucaat asuqra. Almawduucaat asuqra waa kitaab yarkana waa Mawduucaat alkubraha uu leeyahay oo nin aduu Lutfi Sabaq la idhaha doctoore ayaa taxqiijiyay. Ka kale waxaa si fiican uga shaqeeya Cabdifatax Buquda. De markaas soo aroorinta uu soo aroorinay waa isagoo barhkood ay sheegteen inuu mawduucba yahay, waayo kitaabkaas wuxuu ku ururinayay waxyaalaha mawduuca ah. Calaa kulli xaalin waa xadiis aada u daciifa. Markaa barhkood waxay leeyihiin de waa asxaabtii Hadalkana dhammaan buu ku wada dhacayaa, mid kastana waa tan biayihim iqtadaytum ihtadaytum ay ku sugantahay. Markaa lama kala raajax yeelaya, waa siman yihiin. Wathaani, qowlka labaad, ana aladii kii fiihi fiigiisa axadu shaykhayni, labada Sheekh mid ahani ku sugan yahay oo iyo awlaa ka mudan ka kale. Sababtuna waa liqowlihi sala allahu calay wasalam. Markii hore khulafadii afarta ahayd calaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i raashidiina dee wada shamlinaysay, ee waa kan marka haddana Abubakar iyo Cumar gaar ahaan loo saaro, iyaga laga dhigo iyaga magacoodan wax lagu raajax yeelayo ama dee ra'yigoodii wax lagu raajax yeelayo ijtihaadkoodii, wixii u daliilkaana waa ka dhigto. Waa liqowlihi sala allahu calayhi wasalam iqtadow biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara bni alkhadaab. Kole lafdigaa Sidiiq lamay socon xadiidka, ee dee Abubakarna waa laqabkiisii une, oo waxa ku dayataan labada aniga dabaday ahaaday. Waana mucjizaadkii rasuulka iyo calaamtii. Xadiidkuna sidaa uu Tirmidi ba leeyahay ba markaa waa xadiid xasana. In waxa weeye dee aimo kalena waabay ka sarraysiiyaan qolooyinkan Ibnu Xibaan iyo Xaakim iyo markay soo saarayaan, walow aanay xasanka iyo saxiixa kala farqin. Ee bal markaa dee way kuwa iga dambeeyuu leeyahay waa inay geeri uu ka hor dhiman doono, iyagu ay ka dambayn doonaan, dabadii ay noqon doonaan dadka aimadii dadka. Iqtadow biladayni min bacdi, iqtadow iqtada yaqtadi iqtadow, markaasin biladayni min bacdi Abi Bakrin wa Cumara, Abi Bakr iyo Cumar ku dayda. Oo markaad iyagiiba fakhasahuma, wuxuu ku khaas yeelay rasuulka Ilaahay bidikri, xusid ama gaara buu u xusay oo khulafadii kaleba gooni buu uga soo saaray. Waa wax gaara oo markaa dee calaykum bisunatii wa sunati alkhulafaa, iyagoo khulafada kale halkaa la wadaagsaday ayaa iyaga naskan khaaska ah na uu kuba yimi, oo saa daraaddeed qowlkoodii dee waa tarjiix buu keenaya. Calaa kulli xaalin waxa weya waa aqwaasha hadday iskhilaafto, bal siyaalaha lagula tacaamulayo waxaasoo dhammina waxay ka binaysmayaan waa markaan idhaahno xujo weeye ayay ka binaysmayaan. Ee haddii la yidhaahno xujo maaha, dee waxa weeyaanun aqwaal iskhilaaftay bay noqon oon marka horeba asalkoodu xujo ahayn. Dee wuxuu la raacaya un waa daliilkuune waxyaalo kolba dee daliilku waxa uu inoo raajax yeelo daliilkaa kale ayunbaa dee qowlkoodiina laguba soo dariya, laakiin sidoodiiba xujo uma ahaya. Dee tani waa marka la yidhaaho xujo weeye. Kole kitaabkii ijmaacu waa inoo dhammaaday biidn illah, qiyaas baa inoo yar bilaabmay. Waxa laga yaabaa saaka dad roobka ama dee ka soo yar gaari waaye way jireen, oo casharku intan buu inoogu joogayaa. Masaa-isha aan islaha eegno dee dadku way yar kala maqan yihiin oo kolley waan iska yar dib dhiganaynaa, dhulkuna waa iska dhiidhi dhiidhi laga yaaba aniguna, laakiin sabti baan si iman doonaa insha allahu tacala, berrina iska maqnaada haddii ala idhaha. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa.
Bal intaynaan bilaabin, marka la eego adigu waa xaggii masaadirtii ama adiladii la isku waafaqsanaa kii ugu dambeeyey ee qiyaaskii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa insha allahu tacaala muddo inoo socon doonaa. Dee adigu wixii ka dambeeyana kitaabku iska marka baabka laga baxo wax sidaasi ma harsanaanayaan ama kitaabkan laga baxeen. Waxaan muddana adigu bal su'aalo yar baa jiray ama umuuro yaraynu yar eegaynay oo aan filayo mid way raagtay oo xaggii riwaayadii iyo ama tarjiixii bay ku tacalluqsanayd akhbaarta, labana ijmaacay kuba tacalluqsanaayeen. Markaa kuwa ijmaac haddaan kuba horeeyo, labaan soo yar qaaday, kollay masalo keliyay ka wada farcoomayeen. Oo midi waxa weeye waa halkii aan idhi masalan waxaa jira markay irsiga noqoto awowga iyo walaalahana ay noqoto laba qowl oo aada u mashhuura jira. Midi waxa weeye awowgu aabba un weeye, kol hadduu aabbo un yahay aabbana walaaluhu wax lamay dhexli jirine dhaxalkii isaga keligii qaadanayo, ruuxaa dhintay ama meydkaa dhintay walaalihii dhaxalka lama wadaagsanayaan awowga si aanay aabbaaba aanay ula qaybsanahayn. Qowl labaadna wuxuu jira oo awowga iyo walaaluhu dee waxa weeye way qaybsanayaan wixii oo awowguma xijaabayo walaalaha, taas weeye. Bal dee siduu ku qaybsanayaana masalo iska ishkaal iyo furuuc badan haba noqoto iyo qaybo badan ha noqoto masaladaas jadka iyo walaaluhu xagga faraid marka la jooga. Marka waxaan idhi haddii bal meesha qowl yimaado ah walaaluhu kol haddii dee iyagii meydkii waaba walaalkood isna waa awowgii oo dee gees marka la eego Aabbahan keliya wada kulminayo waabay uga aqrabsay adigu markaasin gees marka laga eego say barhkood eegeenbe in haddii la yidhaaho imika labadaa qowl waa kuwa jiray ee walaaluhu iyaga xijaabaya waxa weeyaan awowgii, qowlkana qowl horoo jiray maaha. Maxaa xukunkiisu noqonaya markaynu soo aragnay aqwaashii ku sugnayd ixdaathu qowlin thalith, qowl saddexaad meesha masaladii dee markaasi laysugu khilaafsanaa qowl aan jirin baa meeshii yimi oo dadkii dambe ay laba yimaadeen, taa xukum muxuu noqon? Welibana waxaan kusii yar darayaa qowl baa inoo jiray aanu isagu kitaabku dhigan, aan nidhina markay mutaakhiriinta la eego kay ka dhigaan sawaabka ama ay raajixa kaba dhigaanba weeye, oo ah in qowlkaa la kala qaadoo la eego inuu wax laysku ijmaacsanaa kor yeelayo iyo inaanu kor yeelahayn. Taasi ta hore ahayd. Ta labaadna waxaa jirta xaggan markay noqoto nikaaxa cuyuub dee bal shanba ah, aan soo koobabe shan ah oo ay culimmada qaar ku tegeen haddii dee ay ku soo baxdo axada zawjayn inay taasi waxay wada leeyihiin waxay kala leeyihiin bay noqon ay faskhi keenayso oo nikaaxii ruuxii kale daraftii kale uu fasakhi karayo. In qowlna waa jira dee nikaaxii inaan taa lagu fasakhahayn haddii bal matalan isna uu yimaado qowl ah in meeshii ayadaha shantaa matalan laba ka midii in la yidhaha faskhi bay keenayaan, saddexa kalena ma keenayaan oo cid isa ay kuba qowsho, maxaa arrintu iyaduna ay noqonaysaa markaan eegno masalada horean soo hayna? Labadii masale horta suuradeedu taas bay ahayd, misaaladii aan soo qaadayna kuwaasun bay ahayd oo dee amtilo kale maahayn, imaka kuwanun baan eegaynaa. Maxaa bal ka laasimaya qowlka saddexaad ee imaka imanaya labadan masalo in faskigii qaybun buu noqonay, laakiin qeybta kale cuyuubta kale faski ma keenayso iyo walaalu iyagaaba.
Qola ashiqada, qol kalena uu xijaabayaa yidhahdeen. Kolka qolka hadda waxaa jira qadar mushtaraga baa jira. Weeyaan khilaafkuna waxa weeyaan inuu xijaabiyo inuuna xijaabiyo. Kolka qolka saddexaad ee meesha waxa weeyaan cadamu tawriyati ljaddi maca
Ayaa qowlkan kale ka imanaya.
yaa qolka kale imanaya.
Way
Kolka maxalu khilaafkiibuu ka hor imanhayaa oo maxalu ijmaaci u jeeda.
waxay ku ijmaacsanaayeen baa jiray,
Waxay ku ijmaacsanaayeen baa jiro qadarka mushtarga wuxuu ahaa maxal ijmaac.
qowlkana ijmaacii buu kor yeelaya.
Qolkana ijmaac ka yeelaa. Kolka waxaa la raafsanayaa qolkan iminka ay la yimaadeen oo
Waayo intan kugu sii yar darayaan waxa weeyaan in ashiqadu halkan hooyadu wax mad kala ma laho, aabbahana ka wada dhexeeyo, dee awoguna uu xaggiisa ka imanaya kuwana iyaga keenayo, oo markaa aabbihinbay markaa walaalihii ama ashiqa ha noqdeen ama aabbahanba ha noqdeen, kuwa hooyo baa meesha uu ka tuuraya, kuwa hooyo uu tuuraya ama soo gelaya amba kuwa hooyo kole dee awow jiro. Ashiqada un ka saarba cibaarada walaalihii aan ku dayno, walaalina marka kuwa hooyo shaqo kuma laha, oo ama lilab ha noqdeen ama lilashaqa, waayo in dee halkay isku hayseen waa intan jirta un. Marka xaasilka waxa weeye masaladani waxay noqonaysaa in qowlkan saddexaad ee meesha yimaaday wax mujmacoo la ijmaacsanaa ayay kor yeelaysaa, marka ma banaanaanaysa in la yidhahdo taasi.
qolkaa saddexaad u banaanaanaya qadarkii mushtarga.
Waaye masale bes gartay, waaye waqtigana aan helo cid kale miyay idaafeynaysaa ama masalada kalena aan kugu soo noqon be, cid kale miyay waxay idaafeynaysaa? Ay
Masalada iyada miyaa?
ma adigu markaa ma kharqi lilijmaac buu noqonayaa mise tani kharqi lilijmac ma noqonaysaa?
Ijmaacii labadii qolo ayuu dilaacinaya, ka hor imanaya.
Ha, markaa iyada tani waa ijmaac laga hor yimi ama la buriyey ama la dilaaciyey bay noqonaysaa.
Ayay noqonaysaa.
Markaa suurtagal maha qowlkan inuu yimaado, haddii kale ijmaac buu khilaafaya qadarkan ah taa uu sheegay. Kolley waxaan filaya kuma sii raagayo masaladna waa taas. Ta kale bal ruux kale ha eego. Haye balod
Tii kale, sheekh, waxay ahayd
maye masaladan hersiguma sheegay.
kan imika.
Ha, masaladan baan jeeda maye ijmaaca qowlka xagga nikaaxa ahayd cuyuubta.
Tii nikaaxayd, tii nikaaxay, sheekh, waxay ahayd saxaabadu inay iskugu khilaafeen cuyuubtan shanta.
Ha.
In qolo waxay tiri cuyuubtan shantii nikaaxii waa fasakhaysaa, qolona waxay yidhahdeen mayna wax kamidii shantaa ma fasakhayo nikaax.
Way.
Sidaas iskugu khilaafeen. Marka qowlka saddexaad oo imanaya waxa weeye inuu taabicigii la yimaado Inuu yidhaahdo nikaaxa cuyuubtan shantii.
Adigu ama taabica doona waa cid une haddii bal
Inuu qowlka saddexaad inuu noqdo wax kamidii wuu fasakhaya.
Muxuu markaa qowlkaasi miyuu ijmaacii me kor yeelaya mise maahan way kharqi
May ma koryeelaysa, wuxuu noqonayaa mid labadii firqadood baa waafaqaya.
midba geeskaba waafaqay. Kolle qowlku wuxuu ku binaysnaanayaa masalada nidhi qowlka uu ka tago aada u muhiim ahayd inuu sheekhu soo dhigto, oo ah tafsiir in la geliyo inuu waxaan ijmaaci kor yeelayo iyo inaan qadarkii ijmaaca kor yeelayn, oo labadii daa'ifo midba geesuu ka waafaqaya. Bal taasi kolle masale dacad bay ahayd, laakiin masale inagu raagtay baa jirtay oo kolleyna markaan tarjiixa soo joognay Bukhaari un baan idin celiyey sharaxiisa ama Fatxulbaari on lahaa. Marka aan kolley waa layska iloobaan filayaa idin xusuusiya halkan maalintaas soo haynay safxada 200 177, waxay noqonaysay mas'alada saddexaad ama nooca wejka lixaad baan u jeedaa, an yakuuna axaduhuma qusida bihi alxukmu walaakharu lam yuqsad bihi alxukmu, faaladii qusida bihi alxukmu awlaa min aladii lam yuqsad bihi alxukmu liannahu ablagu fi bayaani algarad wa ifaadati almaqsuud. Horta halkaas baan haynay, halkaas baa keenta oon idhi bal mithaal baa anigu sheegay kolay laba ayadoo qur'aan ahaa oo taxliil iyo taxriim waxay ku kulmeen kala keenayey, si loo kala horreysiina waan soo sheegnay. Ee bal xadiidkan idin celiyay, horta xadiidka kuma soo helay cid cusubin hadday tahay xadiidkan sheegayo iyo kalaamkaa, bal yaa xadiidkii nacam Ibrahim maxay
Labada xadiis ee misaalka u ah labada ayadoo kale,
ha san dee labada ayadood aan misaal uga dhignay een ku kala raajix yeelay hadalkan uu inoo dhigtay an yakuuna axaduma qusida bilxukm walaakhar lam yuqsad bilxukm. Haya xadiidka ee labada xadiisba
labada xadiis horta laba xadiis waa laba xadiis baa anigu san u soo fahmay. Labadan xadiis ee yuhuudda iyo muslimiinta tusaaleynaya kuwa
iyagu misaal keliya isku yihin, dhinac keliya ka wada socdaan, dhinac keliya ka wada socdaan. Ha
xadiiska kalena waxa weeyaan waa xadiis saxiix Muslim ku sugan oo Cabdillahi bin Camr bin Caas laga warinaya oo waqtiga awqaadda salaada sheegaya.
Waay
Marka awqaadda salaada duhurkii iyo casarkii iyo saas u tirinaya awqaadda salaada.
waay
Meesha marka ay isku khilaafsan yihiinna waa xagga salaada casarka, waqtiga casarka xilligu ka bilaamayo xilligaan ka bilaamayo.
waay marxab waay
Marka labada xadiis kan qaadata, labada xadiis qaadatee waxay leeyihiin waqtiga casarka wuxuu ka bilaamayaa marka harka ninku ama shay kasta harkiisa markuu ku labalaamo ka bilaamaya bay yidhahdeen.
waay
Oo sababta la bilaamayana waxay leeyihiin waa kuwan dee markay camalkii ay yidhaahdeen annagaa ka camal badan.
ka camal badan
Marka labada waqti markaa duhur, waqtiga duhurku inuu waqtiga casarka ka badan yahay
ayaa xadiidka ka soo baxaysa.
ka soo baxaysa, lagana qaadanayo markuu harku ku labalaamo.
Waay
Xadiiskan kalena dee waqtigii buu isna sheegaya oo waqtu duhri idaa calat shamsu wa yakunu biduhri tilka duunihi maa lam yaxdur alcasr.
Maalam yaxdur waay
Marka xagga isku khilaafeen dee marka waxaa la horreysiinayaa sida kan baa la horreysiinaya.
keebaa la horreysiinaya marka keebaa la raajax yeelaya?
Kan casarka waqtiga casarka toos u sheegaya kaasaa xukunka loola qastiyey.
Ha waay kan kale se
Xadiiskan Cabdullahi bin Camr bin Caas ku sugan
aduu Cabdullahi bn Camrin iyo kolley xadiidkii dheeraa ee Jibriil oo Ibnu Cabaas iyaba way wada jiraan. Aye waa baabka ah waay
kaasaa la horreysiinaya liannahu maxaa yeele qusida bihi alxukm, inuu waqtigiis casarka lagu caddeeyo isaga xukunkii lagu dejiyo yaa isaga loola qastiyey.
ayaa loola jeeday. Kan kalena
Kan kalena waa kan fadliga muslimiintu ay dheer yihiin yuhuudda ama fadliga muslimiinta iyo sheegaya yuhuudda sheegaya
waaye bes hadalka waa cadiya baan filayaa, waqtigiina waa waqti dheer, 10 ber bay naga qaatay. Waxba cid kale ma sii weydiinayo. Horta xadiidku saa uu sheegay Ibraahim waa xadiis ka hadlaya rasuulkii Ilaahay uu yihi bal marka uu ka hadlayay intan inagu aan joogayno iyadoo dee ilaa qiyaamo wax inaga dambeeyaa jirin iyo dadkii inaga horreeyey camalkood, oo rasuulku yihi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh mathalkiina iyo dadkii idinka idinka horreeyey mathalkoodu wixii hadhay. Bal mathalan marka la eego waa sida nin qoom kiraystay ama shaqaalaystay oo ku yidhi iyo camal fala, bal mathalan dee camal dee maalintii camal fala, yahuud baa sii bilowday markay waqtigii duhurka joogaan bay yidhaha inagu camalkaagii ma doonayno, oo shaqadii bay sii wadi waayeen. Nasaara meeshii soo gashay, iyaguna markii casar gaaray bay yidhaaheen dee bas
Wixii adigu halkaasay shaqadii adigu kaga joogsadeen, khaasatan diintoodii bay ku camal faleen, nebiga ka dambeeyey qaadan waayeen qol kastan. Markaasay noqotay inagu inaan halkii ama ummadani kaba bilowdo, ugu dambeyn iyagiina ajri ajri la siiyo, ummadana laba ajri la siiyo. Iyagiiba su-aasha waa halkan halkay kaba time yidhi waa sidee, maxaa iyagu laba ajri u helan, annaga ka camal badnayn? Marka haddii la eego subax ilaa duhur sax weeye, way ka badan tahay casr ilaa maqrib inta udhaxaysa. Duhur iyo casr inta udhaxaysa, haddii casarkii ee wuxuu duhur iyo casr inta udhaxaysa ay ka badnaan kartaa casarkii, waa haddii la yidhaaho casarku wuxuu ka bilaabmayaa mithleynkii marka shay kastaba harhkiisu labalaabkii gaadho. Haddii waqtiga axaadiista kale ku yime markuu shay kastaba mithligiisu yahay un casar ka bilaabmo, marka halkaa la dhaafo un waxay noqonaysaa inay isleekaadaan oo duhur iyo casr inta udhaxaysa iyo casr iyo maqrib inta udhaxaysa aanay kala badnaan. Xadiiskuna ujeedadiisu waxay ahaydba guud ahaan acmaasha iyo fadaaisheeda in lagu caddeeyo, taasunbaaba iyadu ahayd, awqaad loolama jeedin. Bal salaadan casare halkan uu soo qaatay uu soo geliyeyna dee waxa leeyihin waa camalkii waqtigaa jiray, wax dee markaa loola jeedo mahayna acmaashii unbaa guud ahaan loo jeeday. Marka waxaana jirta xanafiyada qaarkood, sida Abu Zayd imaam la yidhaaho kale, kitaab uu leeyahay ayuu xadiidka u daliishaday, dee kol haddii ay nasaarana leedahay annaga ka camal waqti camal badnayn, waa in duhurku maa casarku waqtigaa waqti ka dambeeyo mislayn uu kaba bilaabmayo, taas buu u daliishaday. Kolley jawaabihii culimaduna ooba arrintaa uu sheego, hadal baa jiray xaafid haddaba halkaa kuba sugnaa oo ahaa: alkhabaru idaa warada fii macnan maqsuudin laa tuukhadu minhu almucaaradatu lima warada fi dalika almacnaa bicaynihi maqsuuda fi amri aakhar. Waana intan ujeeday bal inaa heshaan oo dee hadalkii aynu soo marnay Abi Isxaaq Ashiraazi kula markaa daboolayay ama la mid ahaa. Waxaa kaloo meel ka horeyso safxada uu intaa ku yidhi ta ka horeysa inuu kuba sheegay in Imaamulxarameyn uu kaba soo naqlinaya, uu yihi axaadiista loola yimaado darbu lamhaal, waxyaalaha dee mathal bay waxu yihiin oo kale, iyaga dee axkaam bal way jirtaa oo hadalkii rasuulka waa xaqun cibaaradiisa ahayd axaadiista loola imanayo amhaal iyo san oo kale, darb alamhaal laa tuukhadu minha alaxkaam. Ujeedadu dee maqsuud may ahayn oo axkaam lagama qaadanayo, walow rasuulka ilaahay xadiiska xaq aha hadal Ibnu Carabina uu ku yar bushiyey oo ahayd. Kale waxaana aada ugaba cadda hadalkiisa sheekhiisa Ibnu Xajar, sheekhiisa Ibnu Mulaqin kitaabkiisa Bukhaari uu kuba sharxay Tawdiix laba idhaaha Tawdiix, waana kitaab weyn habkan ay kusoo madbaceeyeen, walow dee haddii loo eego waxaa Fatxulbaari ku sugan aanay kuba sugnayn, laakiin siay ku madbaceeyeen bay dhowr iyo 30 mujalad gaadhsiiyeen imaka dabca cusube. Waxaa cibaaradiisa ahayd markuu masalada soo qaatay: hada alxadiidu qusida bihi dikru alacmaali laa bayaan alawqaat. Xadiidkan in markaa Ibnu Cumar ee umuurahan ku tacalluqsanaa waxaa loola jeeday acmaashoo guud, inamaha waqti salaadeed in lagu caddeeyo, waa camalkan iyo fadligiisa, dee iyadoo Ilaahay taasna fadligiisa ay tahay si uguba jawaabay, yani waa fadligaygo ciddan doonaan siinayo. Bal masalan waa bayaan alacmaal baa guud ahaan lagu cadaynayey. Xadiidkan kale ama ka Ibnu Camr ibn Alcaas iyo xadiidka Jibriil Ibnu Cabaas iyo axaadiisii kale iyaduna baabkaa kuba timi, waxa ujeedada laga leeyay ahayd awqaadii in lagu caddeeyo. Wamaa qusida bihi bayaanu lxukmi muqadamun calaa gayrihi, waana hadalkii aan soo maray. Bal waa muhim uno dee kolley oo waxyaalo ay tahay inaan bal dee asalahaan bal kitaabkii in la yar muraajaceeyo aan ugaba jeeday, si bal mithaalkaa horeynu soo marnay mithaal kale oo munaasiba oo dee kitaab usuulana aan inooguma sugnayn aan u helo. Baabulkalaami fi lqiyaasi wa bayaani xaddi lqiyaasi. Wuxuu u baabaysan yahay hadalkii laga hadlayay qiyaaska iyo qiyaasku bal tacriifkiisa iyo xaddiisa caddaynteed ayuu baabkeedii yahay. Khaasatan sheekhu luqa inooma caddaynaya imaka halkan, wuxuu inoogu caddaynayaa qiyaasku waxa uu leeyahay tacriifkiisii buu inoogu caddayn. Xagga luqada waxay yidhahaan taqdiiru shayin calaa mithaali shayin aakhar. Qiyaas waxaa la yidhaha waa shay oo la qadaro shay kale mithaalkii oo lalaba simo, oo waxaan wax lagu miistay miqyaas ama wax lagu qadaro oo dhanba miqyaas bay kaba cabiraan, oo waa shay waay shay baa shay kale lagulaba simayaa. Waxaa la yidhaha fulanun laa yuqaasu bifulan, macnaa laa yusaawihi weeye, hebel hebel logama qiyaas qaato ama dee lama baaldhigayo, laguma qadarayo, isagii lama sina ayaa macnuu yahay. Oo bal taasi waa tii luqada ee tacriifkii Istilaax ahaaneed waa kan sheekhu inoo sheegayo, wuxuu yihi: waclam, waxaad ogaataa, ana alqiyaasa, qiyaasku, xamlu farcin, farac oo la xambaaro weeye. Waa xambaarka halkana waxaa looga jeedaa la haleeshiiyo, bimacnaa ilxaaq, farac la haleeshiiyo, calaa aslin, asal la haleeshiiyo, fii bacdi axkaamihi, axkaamtii asalkaasi lahaa bacdigoodoo de waa xukumka. Kolkood waxaa dhici karta inuu waxyaalo kale leeyahay oo taa aan looga jeedin in dhammaanba dee lagu wada haleeshiiyo. Waa axkaamta uu leeyahay wax kamidana lagu xambaaro oo lagu haleeshiiyo, bimacnan, macnana sababtii dee ama macnana loogu xambaaro oo loo haleeshiiyo, macnahaasoo yajmacu baynahumaa, iyaga kulanminayo, oo ujeeddadu waa ciladii, waa wixii iyaga keenayay ee dee ay wadaagsanayeen ee ay iskaba shabahayeen, taas bay noqon. Waa macno iyaga isu geynayo oo jamcinayana lagu haleeshiiyo, kaas baa qiyaaskii oo tacriifkiisii oo dhanba. Wa ijraau xukmi alasli, marka dee umuurahaasi dhacaan, xukumkii asalku lahaa ku socodsiintiisa lagu socodsiiye, lagu dareeriyo, cala alfarci, farci. Kale sharxiisa wuxuu ku gaabsaday tacriifka ilaa bimacnan yajmacu baynahumaa, ama isagoo cilabaha kaba cabiro. Markuu ruduudaadkan iyo tacriifaadka kale iyo waxaa soo wada naqliyey ee uu isaguna taa radiyey, ayuu mar dambe yidhi: wa min asxaabina man yaquulu ijraau xukmi alasli cala alfarci. Oo waaba tacriif oo waxaaba waa iyadoo xukumkii asal lahaa oo iyadii lagu xambaaro, la siiyo, lagu dareeriyaba faraci ayaa asxaabteedna qaarkood yidhaah buu mar dambe yidhi, uu kala gooyey halkaa. Imakase waa kan inoo soo isu keen soo raaciyey. Kolleyna waa waxaan inta horeba ku kaaftoomi karno, bal kaasba weeye. Oo kolley halkan arkaantii qiyaas lahaa waa inoogu dhameeyey, tacriifkuna uu wada shamlinaya. Midi waxa weeyaan meeshii waa farac oo waa masalada ama aan doondooni u baahanay xukumkeeda ee aynu wax nas ah oynu ka qaadano ama ijmaacan kaba qaadano aanu jirin. Midna waa asalo, waa masaladii dee iyadu daliilka lahayd, waa asal ee aan doonaynay xukumkii ay lahayd kan aan u soo gudbino. Midna waxa weeyaan waa xukumkan labadooda ka wada dhexeeya, maya, xukumkan asalku lahaa een doonayno inaan faraca u soo naqlino. Arrinta kalena waa waxa qiyaaskaba asaas u noqonayo, waa cilada, waa qadarkan mushtaraga, waxan ay wadaagsanayaan ee keenaya kol haddii asalkii isagoo macnahaasi ku sugan yahay xukumkaa uu yeeshay, ee faracan isaguna la midee waxan isagu uu lahaa iyo ciladan uu lahaa aan ka helaynaa, dee wax lagu kala farqiyaa ma jirta inuu iyadana xukumkeedii uu yeesho. Oo bal markaa waa ujeeddadu asalkan xukumkiisa uu caddaa marka horeba ee uu mansuuska ahaa iyo faracan maskuutu canhuga ah waxaan keenaya tacdiye xukumkii asal lahaa inaan u gudbino faraci, waa macnahan mushtaraga, macnahan uu yihi uu kulminaya ama ciladiiba weeye. Intaas baa qiyaasku yahay, taas weeye. Waijraa xukm alasli cala alfarci. Waxaan nidhi bal sharaxiisa waabu meel dambe suduur dhan baa u dhaxaysayoo waxa inoo soo socdee safxada inooguba soo socda. Markuu dhameeyey dabadeed ayuu waxa weeyaan taas sheegay, waana wax dee intaa horeba inoogu fillaan karto in oo ijraa xukm aslina waa tacdiyada nafteedii waye, waa asalka xukumkiisii uu lahaa oo aynu u gudbino, aynu siino dee kaa maskuutu canhuga ama farciga. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna bacdigood waxay yidhaaheen: alqiyaasu, qiyaasku, walamaaratu, waa calaamada iyo waxa amaaro u ah, cala alxukmi, xukumkii. Oo waxa weeyaan waxa calaamo u ah cala alxukmi wa calaa hubuuti alxukmi. Amaaradu waa calaamadii, wixii calaamo u ah xukumkani inuu jiro, inuu xukumkani sugnaanayo, kaas baa qiyaas la yidhaah. Umuurahan waa ka wada daba iman doonaa sheekhu dariiqadiisii dee in badan baan soo aragnay. Weliba halkan dee jawaabihiisu waxaa la arkaa jawaab keliya uun oo inuu qowlkaa ku diido oo uu ku radiyo, laakiin sharxiisa oo kale kolkol baa dhici karta dhowr iyo toban bel maalan mid kastaba uu taas qowlkaa uu ku muujinayo inuu marjuux yahay ama suu hadduu doono kaba cabirayo faasid yahay oo kale ama aanu meesha ku toosnayn, oo safaxaad qaata ayuu kol calaa markaas laba yimaadaa. Waa inoo dambaysaa, balkaasna waa tacriif. Ujeedadu tacriifkii hore u horreysiiyey wuxuu ahaa xamlu farcin calaa aslin fii bacdi axkaamihi bimacna yajmacu baynahuma, waa tacriifku horreysiiyey. Marka muxuu leeyahay? Qolooyin baa qiyaaska yidhi Waa alamaaratu cala alxukmi, waa wixii calaamo u ah xukumkani inuu jiro ayaa qiyaas la yidhaha. Wa qaala bacdu nnaasi, barhkood baa waxay yidhaaheen huwa ficlulqaa'isi, kan qiyaaska la imanaya weeye. Qaa'isku waa ninkan qiyaaska adeegsanaya laba imanaya, waxa uu samaynayo ficilkiisa ayaa qiyaas la yidhaah. Bacdigoodna taasay yidhaaheen. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhaaheen alqiyaasu, qiyaasku huwa alijtihaadu. Ijtihaadkuna waa inoo dambeeya haddii ala yidhaah kitaabka qaybihiisa ugu dambeeyuu noqon. Dee horena waa tii kutubtii hore aan ugu soo aragnay, qiyaasku waaba ijtihaadka. Kolley Abu Cali ibn Abi Hurayrata oon hore u soo maray oo kibaar shaaficiya waqtigiisii ahaaba ayuu qowlkiisa yahay, Shaaficina waa loo nisbeeyaaba, dee kitaabkiisa risaalana hadaltaasa waa ishaaray. Wasaxiixu, sheekhu wuxuu yihi markuu saddexdaa tacriif inoo soo naqliyey ama afar tacriif oo kale, dee tacriifkiisii mooye saddex kale, wasaxiixu, qowlka saxiixii, walawalu, ka hore weeye. Ka horuu sheegayaa waa kaa inoo dee arkaantii ay markaa qiyaas lahaana ka wada muuqato ee inoo wada shamlinaya xad iyo tacriifkaa dhanna ah, kaas buu leeyahay xamlu farcin calaa aslin ilaa aakhirih. Sababtu wuxuu yihi liannahu yadtaridu wayancakisu, waxa weeye isagu dee si xad lagu yaqaanay tacriifka dhan lagu yaqaanay wuxuu noqonayaa yadtaridu, yakuunu mudaridan, mid mudariduu noqon oo wayancakisu waa muncakisan, mid cagsoomayuu noqonaya. Waxaan filayay kitaabka bilowyadiisii ama halkii ugu horeysay baan ku soo maray cibaaradan iyo tacriifka markii uu inoo tacriifinayo. Dee kolley kitaabkiina raacasho dheer buu isaga baahday oo wuxuu markii uu baabkii bayaanulcilmiba uu dhigtay ee ugu horeeyey, waa baabkii ugu horeeyeyba kema raqam 1 ayaa waxaa cibaaray ahayd wa min xukmi alxaddi an yadarida wayancakisa wayuujada, oon halkaa nidhi waxaa sawaabku yahay ama dee roon sida dee sharxiisaba ku sugan fa in la isticmaalo fa yuujad almaxduudu biwujuudih wayucdama bicadamihi. Makaba intaasi way noo dambaysaa, intaas bayna hortahay. Maalintaasna waan soo sharxay, intaasna waan soo sharxay. Waxaa kaloon soo sharxay waxyaalaha dee iyadu aljaamicu almaanic inay tacriifka dhan yidhaahaan ama xadda dhan, oo aljaamicu almaanic iyo almudarid almuncakis laba cibaaro oo wax keliya wada tilmaamaya ama madluul keliya wadalena ay yihiin. Taas waana tacriif xad marka ay noqoto xadda taamka ayay ahayd. Marka hore ayaan uba soo sharaxnaan leeyahay. Kolleyna dee waxa weeye waa meel dheer, waa casharkii koobaad oo la arko, markaa in badani wayba iska iloobi kartaaye, laakiin haddana kolley bal raacashada dheeri kitaabka waa waxyaalahaas aad baa loo xusuusnaaday, iyadoo dee aynu horena kolley usuul iyo umuurihiisa u haynay. Dee wixii intan ka dambeeya kutubta roon ee usuulkuna iyagu ay muqadimaadka kitaabka tacriifka iyo ama xuduudda iyo bal waxyaalaha tacriifkeeda iyo waxyaala kuba tacalluqsan ay kuba sheegaan. Maalintaasna waan soo sharxay. Bal lilmunaasabana sheekhan aan hayno kitaabkiisa oo nin dee caalimana ahaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala camal iyo zuhdi iyo cibaado iyo warac aada iyo aada u badan uu siiyey, oo kolkol marka isaga iyo rag la mid ahaa aada aragto ayaa dee haddana cilmigoodii jaanib iyo say ugu dhex jireen marna aanay uga bixin, bal dee ay xagga munaadaraha noqoto, ta'siilkii haba noqoto, tafriican iyo umuurahanba haba noqoto, iyo haddana cibaadaday ku jireen aada aragto, dee rag badan oo badan oo iyaga martabadaasoo kala gaadhay markii dambe umuuraha farahay kaba qaadeenbo cibaadadiibaa shuqliso markaasay, laakiin cilmigiina kamay dhex bixin ilaa aakhiri laxda. Waxaanay ahaayeen dee warac iyo cilmi iyo bal meeshii dee heer adigu waxaan fowqa maa natasawar ay ahaayeen, waraciisi ay keentay isagoo hadduu doono intunka lagu qaado rag ay sidaan maka la keeni kari lahaa, haddana isagoo dee taas inaanu soo xajin sheekhu, sababtu waa zuhdigiisii isagoo waxayn isagu oo ile mustadiicba mahi dee wax taa umuurahaasna kuma xajahaynba. Bal waxaan leeyahay ijtihaadkii sheekha ay culimmadu inoo soo naqliyeen ee Siyar Aclaam Nubala iyo Taarikh Lislaam iyo Tahdiib Alasmaa Waluqaat iyo kutubtii tarjamayso o dhan kuba sugan ayaa wuxuu aha imaamkan waa sida dee waxa weeyaan isagoo daka ama fahmo khaariqa lahaa taasba lahaa oo dee bal masalan iyo ayaa haddana celcelintii uu kitaabka ku celinaya waxay soo naqliyeen casharka si guud ilaa 100 goor inuu ku celin jiray. Qiyaaskan aan ku jirno Masaa-isha qiyaaska oo kale waxay soo naqliyaan qiyaas kastaba, khaasatan malaa waxyaalihii dee qiyaas gelaya oo kale, inuu ilaa 1000 goor kuba celin jiray oo kale. Waa arrin bal markii haddaan helo laba saddex gooroo si fiican laakiin oo tarkiisle loogu celiyo, malaa inaga waabay badan tahay. Bal waxaan leeyahay dee heerkaasay ahayd waa casharkii. Haddii uu casharkaa la wado ee uu dhigtayba beyd soo galo, shaahid loo soo qaatay, wuxuu doondooni jiray qasiidadii beydkaasi ku jirnaayo, qasiidadii o dhan buu kor ka qaban jiray, maha beydkii un, waa qasiidadii oo dhan. Oo bal waxaan leeyahay laakiin bal haddaba taas wey. Xagga ibdiraadka iyo incikaaskuna isaga ayaaba inoo keeni doona, oo waaba kan halkaa dambaan ku yareegi doona. Alaa tara, miyaadad arkahayn, anahu biwujuudihi yuujad lqisa, anahu shaniya biwujuudi hada tacriif, waa tacriifkiisii, yuujadu in la helayo alqiyaasu, qiyaaskii la helayo, wabicadamihi, wabicadami hada tacriifna yucdamu la waayo alqiyaasu, qiyaaskii. Horta almudarid almuncakis iyo aljaamic almaanic san horeba maalintaa waxoogaa ugu joogsanay waa isla jaamicu. Waxay ka dhigan tahay xaddu markuu taamka yahay waa inuu jaamic noqdo. Waxaan la tacriifinayo ee la xadaynayo waa inuu mid wada kulansanayo yahayoo markaa afraaddii uu waxaan la xadaynayaa lahaa waxba meesha aanay ka baxayn. Haddii dee xaddii aada laba timi ama tacriifkaad laba timi, wixii aad doonaysay inaad u xadayso qaybo kaba mida oo tacriifkani aanu shamlinahayn oo ka baxayaa jiro, taasi jaamic maaha, waa xad naaqisa. Almaanic marka la yidhaahna waa waxaan dee bal maalan oo jaamicu isagu afraaddii oo dhan buu wada shamlinaya, maanicuna wax aan kan maxduudka ahayn ee la tacriifinayo aan ahayn oo meesha soo gala, oo dee taas waa inuu hor joogsanayo. Oo ujeeddadu tacriifku markaa uu shaamilka yahay waa markaa uu wixii la xadaynayeyna afraadiisii wada kulansanayo inuu waxba kaba tegahayn, waxaan loo jeedinoo ka la xadaynaya aan ahaynna inuu soo galo tacriifkaas ama isaga soo galo uu hor joogsanayo, markaa keyrkiina aanu soo gelahayn. Bal markaa taas baa aljaamic almaanic la yidhaha. Almundarid almuncakisna waa taas oo kale, oo almuncakisna almaanic bay la macno tahay sidaan markaa hore ku soo sharxay. Almundaridna waxay la macno tahay aljaamic bay la macno tahay. Oo dee bal maalan mar kasta oo wixii bal maalan xaddii la helo maxduudkii waa la helayaa weeye, mar kastoo maxduudka la helana xaddii baa la helayaa, taas bay noqon. Oo mar kastoo bal maalan xaddii aan helo maxduudkii waan helaynaa, mar kastoo maxduudka la helana isaga waxa weeye dee xaddii waan helaynaa. Taas baa kaas buu ama almudarid almuncakas noqon ama aljaamic almaanic. Haddaba wuxuu leeyahay bal qiyaasta markaan eegno in tacriifka aan tacriifinay hore waa jaamic maanica, oo waxa weeyaan markaan tacriifkaa helo wixii la tacriifinayey ee waxa weeyaan qiyaaskii wuu inoo imanaya. Qiyaas kastana markaan eegno ina arkaantaasuu kulansadaye, markaan eegno een helo wax kastoo qiyaaska waxaan helaynaa tacriifkaasi uu ku rumoobaya. Bal saasuu dee uu yahay mudarid muncakisa ama uu yahay jaamic maanica. Bal xadda kuwa kale laakiin dee saama noqonayso. Fadalla markaa wuxuu tilmaamaya ina tusaya maxay, waa maxay fadaladu? Waa kownuhu yadaridu wancankis. Hadalkaa horeen soo sheegne xaddani inuu noqonayo xad jaamic oo maanica ama xad mudarid oo muncakisa uu noqonayo, ama dee tacriifkeenani tacriifkaasi ayaa waxay ina tusaysaa calaa sixatihi, waa inuu tacriifkani ka saxiixa yahay. Fa ama alamaaratu, haddii la yidhaaho alqiyaas huwa alamaara, amaaradu falaa tadaridu, wax mustamiro ah oo mar kastoo la helo qiyaaskii la helayo ma noqonayso. Oo macnuhu waa maxay? Laa yuujadu biwujuudiha alqiyaas, taas baa mudaridku noqonayna, waa taa aan tacriifka soo hayne. Iyada wujuudkeeda, amaarada wujuudkeeda ee la helay, amaaradii oo la helo qiyaaskii had iyo goor mid la helaya ma aha. Sababtuna waa maxay? Alaa taraa, miyaadad arkahayn, ana zawaal shamsi, cadceedda zuulitaankeedu, amaaratun waxay calaamo u tahay calaa dukhuuli lwaqti, waqtigii salaada duhur inuu galay ayay calaamo u tahay. Walaysa biqiyaasin, dee kaasi qiyaasna maaho imaka, taas waa amaaro. Zawaalu duhr mae zawaalu marsha shamsi calaamo wuxuu yahay waqtigii duhurku inuu galay. Zawaalu shamsi kol waana amaare. Haddaan idhaahno alamaara huwa alqiyaas, waxay ahaan lahay taasna inay qiyaas, qiyaasna ma aha. Oo ujeedadu markastoo calaamo aan helo ma aha inaan helayno qiyaas aan helayno, saa daraaddeed tacriif dee markaa imaka toosan ma noqonayo kaasi. Wa ficlu lqaa'isi haddii laba yidhaaho Alqiyaasu huwa ficlu lqaa'isi, kan qiyaaska laba imanayo waxa uu samaynaya qiyaas la yidhaah. Wuxuu leeyahay ficlu lqaa'isi aydan laa macnaa lahu, halkan wax macnuu leeyahay ma jirto in lagu tacriifiyo, liannahu low kaana dalika, hadduu kaas in ficlu lqaa'is qiyaaska uu yahay, inay taasuu tacriifka saxiixan wax saxiixa uu yahay oo ficlu lqaa'is uu qiyaas yahay, lawajaba waxaa waajibi lahaa, sugnaan lahaa, an yakuuna inuu noqdo kullu ficlin ficil kastoo yafcalhu uu samaynaya alqaa'isu, kan qaa'iskii uu samaynaya oo min almashi socod walqucuudina waa ficilkii, qiyaasan qiyaas inuu yahay. Wahada laa yaquuluhu axadun, kaasna cid ku qawshay ma jirto, hadalkaasaa ka dhalanaya. Fabadala waxa buray taxdiiduhu, taxdiid lqiyaasi bidalika, oo maxay ah ficlu lqaa'is in lagu taxdiidiyo lagu tacriifiya, taasna way burtay. Wa ama alijtihaadu, xagga ijtihaadka, fa huwa ijtihaadku acamu min alqiyaas. Qiyaasku waa ijtihaad oo waxaan qiyaas gelaya waa wax ijtihaad gelayo, laakiin ijtihaadku waa ka waasacsan yahay qiyaaskiio, waa qeyb qeybihii ijtihaadka kaba mida unba qiyaasku yahay, waa fardi afraaddiisii kaba miduu noqonayaayo. Fa huwa ijtihaadku acamu min alqiyaasi, qiyaaskii ayuu waa ka caamsan yahay. Markaa dee lama odhanayo qiyaasku waa ijtihaadkii, waayo waxyaalo kala duwan oo ijtihaadkii ah oon qiyaas ahayn baa jirta. Dee qiyaaskuna ijtihaadkunbuu hoos gelayaa, qaybihiisii kaga mid yahay. Waaba kane lianna alijtihaada, ijtihaadku sida inoona dambaysa horena aan u soo aragnay, badlu lmajhuudi fii dalabi alxukmi. Badlu lmajhuudi waa wixii ruuxa karaankiisa, majhuudku waa wuscigiisii, daaqadiisii, intii uu karayay weeye u suurtogelaysay oo uu ku bixiyo u sarfiyo fii dalabi alxukm, xukum dalabkii, oo ruuxu markan uu xukum dee masalo dalbayo adiladii buu eegayaa, wixii uu meel un wax kaba qaadan lahaayo xukumkan uu ku sugi lahaay oo dhan buu eegayaa, tatabucayaa. Markaa intii wuscigiisa iyo karaankiisa ahayd, badlmajhuud waa halkay barhkood kaba cabiraan istifraaq alwusciga, waa wixii daaqadiisa iyo karaankiisa ahay oo dhan buu ku bixinayaa dalabkan. Markaa taasi dee qiyaasun ma noqoto ee wixii xukumkan masalada aad ku gaari lahayd een qiyaasba ahayn ee markaa dee majhuudkaagii iyo karaankaagii aad ku sarfisay ilaa aad aragtay inaan dee wax dambeeyo oo aad karaysaaba aanu jirin, kaasba ijtihaad weeye isagoon qiyaas ahayn waaba kan. Wadalika yadkhulu fiihi, waxaa soo gelaya xamlulmudlaqi cala almuqayad, waa nooc ijtihaad. Marka daliil mutlaqi yimaado, mid kaloo muqayadi yimaado, dee waxay wadaagsanayeenna uu jiro ama sabab iyo xukum ama mid ahaanba, bal suurooyinkii laysku xambaarayay. Markaa xambaarka aad isku xambaaraysa kan ee dee markaad adilada aada iskeentay isu geysanayso si aad bayaan isaga dhigayso waa ijtihaad. Wa tartiib alcaami cala alkhaasi, caamkii iyo khaaskii oo la tartiibiyo, dee saynu soo marray, caamkii oo la tartiibiyo cala alkhaas, oo ujeedadu waa iyadoo khaaskii lagu khaas yeelo caamkii, khaaskii sidaa laguma horreysiiyo, waa nooc ijtihaad. Wa jamiicu lwujuuhi, wujuuhda dhammaanteed, alatii wujuuhdaasoo yudlabu minha alxukm, yudlabu la dalbayo minha xaggeeda alxukm, xukumkii. Adugu waa dariiq kasta oo ruuxu uu laba yimaado oo uu dee waxa weeyaan isagoo aada uguba dadaalayo si uu xukum masale uba gaadha, ijtihaad bay noqonaysaa. Wa shay-un min dalika, shay kuwa.